Laakiin waxan waa shirki, waxaad samaynaysaa waa kufri, waxaad ku hadashay waa kufri, waxan waa lagu gaalooba, macnaheedu gaal baa tahay.
Atakfiiru alcaam iyo atakfiiru almucayan, gaalaysiinta guud, wixii sidaa sameeya waa gaaloobayaa, ruuxii Ilaahay cid aan hayn barya waa gaaloobayaa.
Waxa gaalnimada ku dhaca iyo gaalnimada laftigeeda, shareecadu maxay ka tiri? Qofka inuu gaalnimo ku dhaco ma waxaa ka laazimaya inuu markiiba hore gaal ka noqdo?
Tana su-aashaadii weydiisay oo ah haddii waxyaabihii in la tixgeliye ahayd, in la kala saaro ay ahayd, meesha laga saaro oo wixiiba la duuduubo wixii sharcigu kala qaaday, masalatu alitlaaq watacyiin oo su-aashaydii weydiisay ah baan u gudbayaa halka markaan joogo. Dabcan sharcigu marna waxaa la xukumaa falka la sameeyey iyo ereyga la yiri baa la xukumaa, marna waxaa la xukumaa qofka sameeyey. Dabcan qofka samayntiisu waa farac, asalkuna waa falka iyo qowlka ficilka iyo xukunkooda. Sharcigu wuxuusan xaaraantinimay qofkii sameeya, dee xaaraan baad samaysay iyo ma lagu qaadaya amaba la yidhaahdo. Markaynu xaqiijinno waxani inay mukafiraad yihiin diin looga baxayo, iyo markaan ka hadlayno waxani diin baa looga baxayaay, daliil baan u baahannahay diinta waxan in looga baxay iyo gaalnimo iyo kufri inuu yahay sheega. Haddaynu nidhaahno sanam loo sujuuday waa gaalnimo, daliilkeedii inaan keennaan u baahanayna. Markaynu nidhaahdo nabi nabi ka dambeeyey ninkii rumeeyaay waa gaalnimo, daliilkeedaynu u baahanaynaa. Markaa qof ma xukumayno, qof gaarana ma hayno, qof miis saaranna ma xukumayno, qowlka iyo ficilkaan xukumayna. Waa marka itlaaqa laga hadlayo. Mas'aladaa marka laga hadlayo masaa'ilu takfiir ma aha, dad la gaalaynayana maaha, waa adilada sharciga. Walidaalika culamada abwaabu ridda, kutubulfiq oo dhan baabu ridda ay leeyihin. Waxyaabaha lagu ridoobaa la tirinayaa. Waxaa qofkaa sameeya, qofkii saa sameeya, qofkii nabiga caaya, qofkii Ilaahay caaya, qofkii sanam u sujuuda, qofkii nabi kala rumeeya, qofkii diinta qayb inkira. Markaas waxaa laga hadlayaa waxan waa lagu gaaloobaa. Masalan haddaan idhaahno dee qubuur haddii la tago ninka ku jira la weydiisto wax Ilaahay keliya awooda, waa shirki iyo waa kufri, maynaan ka hadlin qofka sameeyey, laakiin waxaan ka hadlay ficilkan qofka samaynaya, samaynta ficilkana xukunkiisaan ka hadalnay. Masaladuna masaa'il baabil kufri keliya maaha, shareecado dhan baa sidaas. Waxaynu nidhi soonka marka la sooma yahay, qofkii cunay caba soonku cuntadii cabitaanku soonka way jabiyaan, qofkii cunana way ka jabayaan. Laakiin waxaa imanaysa mararka qaarkood qof cunay oo cabbay isagoo sooman oon soonkii ka jabin. Waxaan leenahay qofkii xiriir gogoleed sameeya xaaskiisi cid aan ahayn oon u bannaanayn, zinow ku dhacayoo waa lagu qaadayaa. Qof baa samaynaya oo haddana aan lagu qaadaynin. Mararka qaarkood intiiba qof baa samaynaya oo waxba lagu qaadaynin. Maxaa sababaya? Laba mid baa sababaya. Ama shuruuddii loogu qaadi lahaa baan laga haynin, baaba waala yahayba qofku, ama waa ilmo carruur oon qaan gaarin, caqligiiba ma laha. Ama waxyaabo hor istaagayaa jira oo la eegayo marka qofka xukunka lagu qaadayo ee qofkii la xukumaye cayntii iyo tacyiinkii loo soo dego. Marka tacyiinka loo soo dego shuruud iyo mawaanic baa la ilaalinayaa. Shuruud baa laga doonayaa qofka xukunkii lagu dabaqayo ee lagu fulinayo. Marka shuruuddaa guud laga helo, haddana waxyaaba xukunka fulintiisa hor istaagaa jira, kuwaasaa la eegayaa. Labadaba nabigu waa sheegay calayhi salaatu wassalaam. Mar wuxuu yidhi rufica alqalamu can halaahatin, saddex waxba lagama qoro. Wuxuu yidhi can isabiyi, can ilmajnuuni xataa yacqil, qof waalan ilaa uu miirsado. Qof muslim ahaa oo isagoo muslima waashay, ama waali joogta ha noqoto, ama mid marmara ha noqoto, ama jinbaa galayba ha noqoto, xaaladda ama uu cabsan yahayba ha noqoto, cinda aljamhuuri waxyaaba gaalnimo uu ku hadlay, qofkan waxba lagama qoraba. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilaa uu qaan gaaro waxba laga qori maayo. Wa can innaa'imi xataa yastayqid, qof baa hurda maantoo dhan gaalnimuu daldalmaya waana riyoonaya, dee waxba laga qori maayo. Waxaanuu ku dhawaaqay waa gaalnimo, isagoo waalan, isagoo sabiya, isagoo hurda, laakiin waxa waa gaalnimo iyo way kala tahay, isagii waa gaaloobay. Halkaa way halka muhimkaa. Marka asbaabta takfiir bikayri xaqina waxaa ka mida inaan la kala qaadin. Waxaa dhici karta qofku isagoo qaangaara oo caqligiisii qaba Oo soo jeeda intuu sameeyo waxyaaba hor istaagaya inay jiraan. Qur-aanku labuu inoo sheegay, ikraah iyo taqiya. Taqiyaduna jinsiga daruuraadka weeye. Qofkii waa la qasbay, ilaa man ukriha baa la yidhi. Waxa uu sameeyey waa gaalnimo, oo ma dhahayno qofka la qasbay wuxuu sameeyey gaalnimo maaha. Ereygu ku hadlay hadduu nabiga caayay gaalnimo weeye, laakiin isagu ma gaaloobaya. Maxaa yeelay waa qasban yahay, khiyaar dhammaystiran ma laha. Khiyaar ma laha maaha qadiyadu, khiyaar taam ah ma laha. Waxaa iman karta inuu jaahil yahay. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey nin yidhi haddaan dhinta ha lay gubo, dambas markaan noqdo meel dabayl badan ha layla aado, ha la i kala siiye, Ilaahay dembi baan galay oon ogahay oo hadduu awoodo inuu isoo saaro cadaabka ugu badan buu i cadaabayaa. Sidii bay sameeyeen dadkiisii. Wuu dhintay, waa la soo saaray, waa laysu keenay. Maxaa u samaysaa layidhi? Ilaah cabsidaada waa loo dembi dhaafay. Hadduu gaal yahay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waay. Maxaa loogu dhaafay ninkani? Xadda qudrada Ilaahay uu ku soo celin karuu qayb jaahil ka ahaa, waana loogu cudur daaray. Waxaa lamida qoladii Nabig Xasan markii Maka la furtay kadib, xadiidka hore dee ninkaas waa Bukhaari iyo Muslim saxiixinka waa taqaan. Xadiidkii Tirmidi, Abu Waaqid Illeythi, markii Maka la furtay dad badan baa soo islaamay. Dagaalkii la socdayba waxay soo mareen iyagoo nabiga la socda qolyo geed wax u suran yahay oo caabudaya oo barakaysanaya. Waxay ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Qoladanba waxay meesha ku haystaan bay leeyihin, annagana wax yaroo islaamka saa noogu samee. Nabigu labuu u sheegay, iyaga waad gaalowdeenee toobad keeno islaama ma dhihin, laakiin wuxuu u sheegay waxa ay dalbadeen iyo hadalkoodu gaalnimo yahay. Awah kamaa qaalat banuu Israa'iil ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Shirki weeye waxaas, ilaah noo samee bay lamid tahay. Laakiin iyagu dad hadda soo islaamay bay ahaayeen oon weli gaadhin islaamka inay kala gartaan oo waxaan kufri inuu yahay ogaadaan. Haddaba halkaa nabigu muxuu kala qaaday? Iyagii waa gaalowdeen ma dhihin, laakiin wuxuu sheegay falkoodu inuu gaalnimo, waxaanay samaynayaan dalabkoodu inuu gaalnimo yahay. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilaah noo samee, dadku aalihay leeyihiintii Muuse lagu yidhi, ilaah noo samee kale dee wax lagu gaaloobo wey. Saas darteed haddii aan nidhaahno sida dacwa salafiya ku badan, nusuus iyo adilana la cuskanayo, masale laga yaabo qof daliilkeeda daciif ka noqda way dhici kartaa, laakiin waxan waa shirki, waxaad samaynaysaa waa kufri, waxaad ku hadashay waa kufri, waxan waa lagu gaalooba, macnaheedu gaal baa tahay maaha. Xukunkii iyo ficilkii baynu xukunnay sida nabigu u yidhi, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabig wuxuu ka sheekeeyey mararka qaarkood qofka isagoon ereyga ku talagelin buu ka fakan karaa. Ninkii toobad Ilahi uu ku farxay addoonka markuu sheegaya xadiidka Anas bin Malik fi Saxiix Muslim, waa kii ninku yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka, ilaahu adiguna addoonkaygii baa tahay anna rabbigaa baana. Ereygaasi waa kufri, laakiin ninkii waa gaaloobay ma dhihin nabigu, akhtaa min shiddati alfarax, waa khaldamay, wixii waa khalad, khaladkiisuna xaddul kufri waayo. Laakiin qofkii waa gaaloobay mehe, waxaa loogu cudur daaray oo gaalnimadii u diiday sidan u dhahay isma lahayne carabka kaga dhacay. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo allahuma anta Rabbii wa ana cabduk, waa iska dabamartay. Saas darteed marar badan ninka xaafidka ee qur-aanka dadka akhriya tukanaya hadduu aayad akhriyo oo laaxin jeliya uu galo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay macnihi intuu isbedelo, macnaha qur-aankoo la bedelo waa gaalnimo, laakiin qofkani kuma talagelin qur-aan inuu bedelo, way ka khaldantay. Intaa dhan waxaan rabaa inaan iraahdo baabkaasi waa baab waasacehe. Masalada itlaaqa iyo tacyiinka waxaa looga jeedaa in ficilka axkaamu alafcaali waalaqwaali in la sheego, iyo waxaa kala duwan axkaamu alashkhaasi waalacyaani. Masalada keenta takfiir bikayri xaqinna waxay mar badan timaadaa tanaa keenta oo in axkaamtii afcaashi aad ku dabaqdo acyaantii adoon eegin shuruuddii la rabay in la helo iyo waxyaabihii diidayey meesha in laga eego, adoon labadaa midna tixgelin ama aad daaqadaba ka saarto. Dabcan asbaabta bayna ka mid tahay takfiirka hadda wakhtigeennan aad muntashirka u ah. Haddii aynu gaarno markeeda ilahayna gaarsiiyaanu Ilahay qadaraan wax ka dhihi doonnaaye oon tusaalayaw tilmaami doonnaaye. Mas'aladaasi oo masaladii waxaan filayaa su-aashaadii weydiisanay taa ahaydo, takfiirkan wuxuu la wadaaga axkaamta guud saan soo sheegnay islaamka, oo qofku inuu wixii sameeyo khaladka ahaa isna aan dembigii lagu qaadinin. Baabu takfiir iyo awaabta kaleba axkaamtay sidaa uga dhexaysa, nabiguna sidaasuu u kala saaray. Waxaan rabaa inaan qadiyadda ku gunaanada hal qodob oo ah marka la kala saaraya waa goorma? Waa marka kala saarku midho u yeelanaya iyo macno.
Bimacnaa qofkan haddaan lagu qaadin falkan uu sameeyey iyo ereygan uu yidhi oo shuruuddii qaar la waayo, mawaanicdiina ama wixii diidayay qaar la helay la tixgeliyo, iyo haddaan la tixgelinin markuu kala bedelaanayo wey xukun kala bedelan yeelanayo. Masaladana masalada muslimka waay. Qof muslim ahaa oo wax gaalnimaa sameeyey ama ku hadlay, haddii la tixgeliyo mawaanicdii iyo shuruuddii laga helana muslimkiisii buu ahaanaya. Haddaan la tixgelininna diintii baa laga saaray oo xukun kalu qaadanaya. Markaasay tixgelin leedahay. Haddayna tixgelin iyo tixgelin la'aan waxbaba soo kordhinaynin oon macno lahaynna, dee meesha kumaba jirto. Waana halka khalqigii isku dhexyaaca badan ka yimaado oo ah gaalkii. Ninkani waa gaal, markii horeba gaal buu ahaa, afkaa kaga dhacay baa layidhi gaalnimadii, yaanan u qabanin baa layidhi. Muxuu noqonayaa? Muslim noqonaya mise gaalkiisii buu ahaanaya? Jugjug meeshaadii joog waay. Waa lagu qasbay gaalnimo inuu sameeyo, markii horesana gaal buu ahaa. Haddaan nidhaana gaalnimada lagu qasbay yaan loo qabanin, muxuu noqonayaa? Dee gaalkiisii buu ahaanayaa. Marka labadaas mas'alo waxaa muhima inaad ogaato marka shuruud iyo mawaanic la eegayo, waa marka eegista iyo eegis la'aantu qofka sifada xukunka uu qaadanayo ay kala bedelaanayso. Taasina macnaheedu waxaa weeye waa qofka muslimka ah baa shuruudda iyo mawaanicda loogu talagalay. Dhammaan nusuusta axaadiidan akhrinaya kuwa kalebana haddaad eegto waa qof muslim ahaa oo qalad ka dhacay waay. Qof aan soomanayn hadduu halmaan cunto u cuno, soom baa kaa jabay iyo kaama jabin miyaa meesha taalla? Waa farqiga ma laha. Qofka soomanaabaa saamaynta kale leh. Masaa'il kufri markay timaadana qofka muslimka ahaa weye. Nusuusta gaalkii ku soo aroortay iyo inaan jahliga loo tixgelinaynin lamid ma aha nusuusta ku soo aroortay muslimka iyo jahliga in loo tixgeliyo maalan tusaalahaan. Waayo muslim marka loo tixgeliyo muslim buu ahaanayaa, gaalka haddii jahli loo tixgeliyana gaalkiisi unbuu ahaanayaa. Shareecadu kuma mashquushay dee waxaan thamaro lahayn, tixgelintiisu macna ma yeelato. Masaladan haddii munaasabad kala timaada laga yaab intaa ka badan inaan faahfaahinay, intaasaan kaga baxayaa.
Ahlu sunnaha waxaa ka mid ah ee qawaaciddooda markay la mucaamaloonayaan arrimaha noocan oo kale ah, ee ruuxa haddii uu sidaan sheegayno muslim yahay, wax gaalnimaa uusan ku dhicin, tukanayo, cibaadaysanayo, waajibaadkii la imaanayo, wax diintiisa buriyana aan lagu arkin, asalka waa inuu muslim yahay. Kaa isaga hadal ma leh. Ayib, ruuxii muslim wey, laakiin wuxuu ku dhacay wax keeni kara gaalnimadiisa. Khalad buu galay, khaladkaasina waa mid keeni kara inuu gaaloobo. Seen ula dhaqmaynaa? Ma diintaan ka saarayna? Qaabkee loola dhaqmaa ruux khaldamay oo muslim ahaa oo gaf galay, gafkuna gaalnimo keeni karo? See loo xukumaa? Dariiqee loo xukumaa? Ayadana waa meelaha ay taxadarka faraha badan ahlu sunnuhu ka muujiyeen ilaa saxaabada xilligoodii ridwaanullaahi calayhim. Culimmada raasikhiinta ah waxay qabaan laba in la kala qaado. Ruuxa khaladka galay khaladkiisa in la xukumo waa mas'alo, isaga in la xukumona waa mas'alo. Ruuxa khaladka galay oo gaalnimada ku dhacay oo shirkiga ku dhacay, muslimkana ahaa, waxa uu ku dhacay iyo ficilka uu ku dhacay iyo falka uu sameeyey iyo hadalka ka soo baxay waa gaalnimo, waana khalad. Way fududahay iyadu, waa kufri, waa shirki. Waxaan u baahannahay un keliya inaan helno daliil u helno. Aayad qur'aan aa sheegta waxaas inay gaalnimo tahay, war gaalnimaad samaysa, ya xadiis nebi baan u haynaa waxaan inuu gaalnimo yahay, war waxaad ku hadashay gaalnimo wey. Inaan ficilka xukunno oon hadalka xukunno oo falka xukunno waa mas'alo. Taa iyadoo way fududahay oo haddaabaad aqoonteedii leedahay, daliilkeediina heli karto, inaad xukunto war waxan waa gaalnimo dhah, ama hebel gaalnimuu ku dhacay ama shirki buu ku dhacay, waa mas'alo. Masalada labaad, isagii laftiisii waxaasii ku dhacay markaad xukumayso ood leedahay wuu gaaloobay, diintuu ka baxay, waa mas'alo labaad wey. Way kala qaadayaan marka ahlu sunno. Ficilka iyo falka asagu waa fudud yahay in la xukumo, laakiin shakhsiga marka la xukumayo waxay leeyihiin shakhsigan khaladka ku dhacay intaan la xukumin xaalkiisa ha la darso, ya ha la isweydiiyo, ha la baadho, maxaa u geeyey? Sax wuxuu ku dhacay waa gaalnimo, laakiin maxaa u geeyey? Ya ma aqoon darraa u geysay? Ma daliil baa ku qalloocday?
Ma cilmi baaban gaadhinba, ya ma gaf iyo ismoodsiis baa u geeyey ruuxani, iyadoon laga baaraan degin oo markaa kadibna aan shuruud la helin oo mawaanicay meesha ka bixin layskama xukumi karo. Waa ruuxii, laakiin falkiisu isaga waa fudud yahoo si caadiya loo xukumayaa haddiiba loo helo daliil loo helo. Macnaha waxaa ujeeddadu tahay waxaa kala gedisan altakfiiru alcaam iyo altakfiiru almucayan. Gaalaysiinta guud, wixii sidaa sameeya waa gaaloobayaa, ruuxii Ilaahay cid aan hayn barya waa gaaloobayaa, ruuxii waxaa ku kaca waa gaaloobayaa. Waxaa la yidhaha takfiir guud baa la dhahaa. Isaga lafahaantiisiina takfiir mucayana la, ruuxii waxaa galay gaalaysiintiisuna takfiir mucayana la yidhaha. Way kala duwan tahay. Marka waxaa dhici karta ruuxu inuu gaalnimo ku dhaco laakiin uusan gaaloobin. Waxaa dhici karaysa inuu gaalnimo ku hadlo oo uusan gaaloobin. Waxaa dhici karta inuu khalad kufri keenaya galo, isagiina uusan xugum gaalnimo xugum gaal qaadanin baa dhici karta. Xaggaynu ka qaadanaynaa? Hal miihaal baynu ku qaadan karnaa oo maalan tusaale u noqon karaya. Maalan nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhtigiisi ayaa waxaa la keenay nin cabbay khamro cabbay, nin saxaabi oo khamro cabbay baa nabiga loo keenay sal lla alay slam. Markaasuu nebigu amro, wuxu uhi hala jeedlo. Waa la karbaasho, waa la jeedlay. Haddana waa la keenay, haddana waa la jeedlay. Haddana mar kale la keenay isagoo khamro cabbay, waa la jeedlay. Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: "Allaahumma alcanhu, maa akara maa yu'taa bih." Lacnad Ilaahay ku dhacdee, fara badanaa inta la keenahay, lacnadi kugu dhacday, imisaa uun isagoo khamro cabbay la keenhaya wax, ayuu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Laa talcanhu, ha lacnadin buui, kadaa lacnadda. Waxaa yidhi: "Fawallah maa calimtu ila annahu yuxibu Allaha warasuulah." Waar ninkuu Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay, kadaa buu yidhi lacnadda. Ya waa la karbaashaya, khamru cabbay oo lagu soo celiyay oo lagu soo qabtay. Haddana maca daalika ninkii lacnaday nebigu wuxuu yidhi: "Ha lacnadin, Ilahay rasuulkiisuu jecel yahay." Kaa iyo marka waxaad garab dhigtaa xadiidka kale nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi, yani xadiid Anas bin Malik, nebigu wuxuu lacnaday khamrada sababteed 10 buu ku lacnaday. Khamrada ninka miire ee hagaajiya waa la lacnaday, ka loo hagaajinayana waa la lacnaday, ka cabbaya waa la lacnaday, ka xambaarsan waa la lacnaday, ka loo xambaarsan yahay loo sii wado waa la lacnaday, midka qaybinahayee dadka waraabinaya weytarka ah waa la lacnaday, midka iibinaya ka ganacsanaya waa la lacnaday, midka lacagteeda cunaya waa la lacnaday, midka iibsanaya iyo ka iibinayaba waa la lacnaday. Ayib, lacnad baa ku dhacday khamrada iyo wixii xidhiidh la leh. Xukumkaas soo xugum caama maa? Soo xugum caama maa? Ninkii khamro cabbay waa la lacnaday. Ayib, nebigaa loo keenay isagoo khamro cabbay oo haddana cabbay oo haddana cabbay. Ninkii lacnadayna wuu diiday inuu lacnado, kadaa buu ku yidhi. Ya sababtu maxay tahay? Ma hadalka nebigaa iska hor imaanaya? Hadalka nebigu miyaa iska hor imaanaya? Isagaa sheegay inuu lacnadan yahay ruuxii khamro cabbay si guud. Si gaara markii shaksi uu yimidna khamradii dhowr goor cabbayna oo la lacnadayna, ha lacnadina buu nabigu sal lla alay slam. Sababtu maxay tahay? Ilahay rasuulkiisuu jeclay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa xukumka guud iyo shaksiga marka la xukumayo way kala gedisantay. Shaksiga xukumku inuu qabto waxyaalo badan baa diidi kara, isagoo arrintii sameeyo ku dhacay haddana waxyaalo badan baa diidi kara inuu xukumku qabto oo waa ka badbaadi karaa, iyadoo ficilkiisu khaldan yahay, dhaqankiisu khaldan yahay, shirki yahay, gaalnimo yahay, dembi wen yahay, asagii inuu ka badbaadaa dhici karto. Oo ruux kastoo gaalnimo ku dhacay kama dhalanayso inuu isagu gaaloobo, ruux kastoo shirki galay kama dhalanayso inuu mushrik noqdo. Waxaa meesha imaanaysa shuruudo in la fiiriyo loo baahan yahay ruuxa markii la xukumayo oo way kala duwan tahay. Wuxuu leeyahay Shekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu ka hadlaya xadiidka isaga, fanahaa can lacnihi maca israarihi cala shurbi buu leeyahay. Isagoo cabbitaan uu ninkii khamar una cabbaya ayuu nebigu haddana leeyahay ha lacnadina, likownihi yuxibu allaha warasuulah, maca annahu lacana fi lkhamri 10, iyadoo nebigu uu lacnadda 10 uu khamrada lacnaday, 10 shaksi ku lacnaday, haddana ninkan khamrada cabbay wuxuu hi ha lacnadina. Sababtu maxay tahay? Lianna lacna almutlaq laa yastalzimu lacna almucayan. Saas weeyaan, yacni si guud lacnadda ku imaanaysaay kama laasimayso ruuxii goonidee khaladka galay in la lacnado, kama laasimayso inaysan qabannin baa dhici karta shuruud darteed.
Aqwaal fara badan baa meeshaa ku jirta oo aanan yani waqti u haynin, aan isaga gudbaya insha Allahu tacaala.